Sanadihii ugu dambeeyay, bulshada ku nool deegaanada gobolka Buuhoodle, gaar ahaan magaalada Buuhoodle, waxa u jeesteen dhinaca falashada beeraha iyo wax soo saarka, iyagoo ka faa'iideysanaya dhibaca roobka, maadaama baahida ugu weyn ee deegaankan ka jirta ay tahay biyo yaraan. Magaalada Buuhoodle ayaa 190 kiiloomitir u jirta magaalada Burco, halka magaalada Hargeysana oo ah caasimadda Somaliland ay u jirto 560 kiiloomitir. Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan barnaamijka beeraha, ayaa booqday beeraleyda gobolka Buuhoodle oo xilligan u diyaar garoobaya roobabka gu'ga, maadaama roobabku ay yihiin biyaha qura ay wax ku beertaan. Faarax Xaaji Cabdikariin oo ah shaqsigii ugu horreeyay ee beer ka hirgeliya magaalada Buuhoodle ayaa ka warramay waxyaabihii ku kalifay in uu beer ka aasaaso deegaanka Buuhoodle.
Waxaan u malaynayaa horta 15 sano waa ku dhowdahay, kolley 12 dee waaba cambahanaaba jiray oo baxsanaa markaa. Waana laba beerood oo waa Barwaaqo 1 iyo Barwaaqo 2 oo balliga ku taala. Hadafkaygii wuxuu ahaa inaan beeraha sameeyo markaan arkay inaanay wax khudrada ama wax beeraley aanay jirin, wax khudradda ka timaadaana roobku markuu daabaabay kala xidhmisaaba dhulkuba. Saasaan beerta u bilaabay. Intii hore roobabku way isku dhowaayeen, si wacan bay u baxday beertu.
Maxamed Mahdi oo ku magac dheer Bayer oo ka mid ah beeraleyda gobolka Buuhoodle ayaa TV-ga Qaranka Somaliland uga warramay dalagyada kala duwan ay beertaan.
Idinka mahadnaqayaa booqashada taariikhiga ah ee aad ku timaadeen halkan. Waxaad maanta ku sugan tihiin Buuhoodle, beertan oo ka kooban 37 hektar, diyaarsan oo geedqaadkii lagu sameeyey. Xilligii dhaweyd ee dayrtana aanu beeray, laakiin aan waxba ka suurtogelin. Waxaa ka mid ah galley, hadhuudh, digir, xabxab, khudaar noocay tahayba iyo geed midhood noocuu yahayba, liintii iyo saytuunkii iyo cambihii iyo avokaadhihii oo iminka tijaabo ah oo aan hore dalkan Somaliland loo samayn, avokaadhaha laftiisa.
Samsam Cali Caateeye oo ah haweeneyda qura ee beer ka samaysatay deegaanka Buuhoodle ayaa ah qurba joog, waxaana ay noo sheegtay inay ka doorbiday noloshii qurbaha in ay beer ka samaysato deegaanka Buuhoodle.
Anigu imka aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay oo ila wanaagsan oo aan doortay inaan joogo dhulkayga oo wax ka beero oo wax kusoo kordhiyo oo noloshoodii xoolo dhaqatada ahayd wax ka bedelo oo horumar u sameeyo. Marka iminka waxaan ku tala jirnaa halkaana waa kaasoo dhaamkaasaanu ka qodaynaa, biyaha nagu yara cidhiidhiya. Noloshana waxa weeye dee waxaa loo baahan yahay noloshu inay hore u socoto. Marka waxaa ka doorbiday inaan Yurub fadhiyo oo ku raaxaysta inaan qoraxda iyo ciidda iyo boodhkaa joogo oo aan dhulkayga horumariyo oo dadka beeraha baro oo aniguna aan ka faa'iidaysto cimrigayga inta ka hadhay. Anigu beertan dhaamkaasaan u samaynayaa, aniga iyo gabadh kale oo iyana qurba joog aanu beerta waxaanu ku nahay iskaashato. Marka aad waxaan ugu rajo weynay maalin maalmaha ka mida inay midhaha laga soo guraa ay gaari doonaan Hargeysa.
Maxamuud Xuseen Jibriil oo ah isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Buuhoodle ayaa dhankiisa xusay inta beerood ay diiwaan geliyeen.
Beeraha gobolka Buuhoodle waa beero aada u badan. Diiwaangelintii ugu dambeeyey aan ka sameeyey waxay noqdeen 180 beer roobaada iyo 80 beer waraaba. Beerahaas waxay ku kala yaalaan degmooyinka Qorlugud, Buuhoodle iyo Werwer. Waxa ay soo saaraan horta waxaa ugu badan waxaa weeye qudaarta.
Cali Cabdulaahi oo ah agaasimaha waaxda fidinta iyo cilmi baadhista ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ayaa dhankiisa ka warramay waxyaabaha ay ku arkeen beeraleyda gobolka Buuhoodle.
Halkaan joognaa waa runo, waa Buuhoodle. Maanta annagu halkan waxaan u nimi inaanu bixinno siidhka waddaniga ah, sidoo kale inaanu u kuurgalno xaaladda beeraha ee gobolka. Markii hore fikradu way kala duwan yihiin oo dadku waxyaabo badan bay ka aaminsan yihiin gobolka, laakiin waxaanu leenahay gobolku wuxuu ka mid yahay gobollada wax soo saarka ku suntan. Annaguna indhahayagaanu maanta ku aragnay. Marka insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaana wixii aanu awoodi karno oo awooddayada ah inaanu dhiiri gelino, inaanu gacan qabanno ayaanu diyaar u nahay insha Allah.
Beeraleyda deegaanka Buuhoodle oo ku cusub dhanka wax soo saarka beeraha ayaa ka warramay caqabadaha haysta, waxaana ay fariin u direen xukuumadda Somaliland.
Xukuumadda waxaan ka codsanaynaa baahi fara badan oo ah in dadkan beeraleyda ah la gacan qabto, In biyo lala raadiyo, in iskaashatooyinka beeraha iminka la sameeyey iskaashato ahaan sidii loo caawin karo, oo loo baahan yahay hay'adaha beeraha wax ka tara inay deegaanka yimaadaan oo yimaadaan. Aad iyo aad xukuumadda saasaan ka codsananaa, waana ku rajo weynahay biidnillaahi kariim jawaab waafi ah inaan ka helo.
Horta caamka waxa weeye in beerihii la caawiyo siday u dhan yihiin, si ay wax soo saarkii u bato, ya oo ay u bato. Waxa weye dhinac kasta laga caawiyo, sidaa seedka imika la keeno oo kale, biyaha, dee wixii kale ee waxa weye lagu kabikabaya green houseka.
Waxaa jirta baahidii biyaha oo waxaa jirta baahidii saacadaha ee beeraha loogu talagalay gobollada kale oo aan annagana soo gaadhin.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Soomaaliya.